Ay ku riyoonayaan in badan oo ka mid ah cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona sanadka 2026 bisha Juun maxaa dhici kara, ama bisha August waa bisha sida rasmiga suuqa kala iibsiga loo ogan doono cid kastaba cidda ay suuqa kala iibsiga kala soo wareegayso. Barcelona iyo Messi sidee bay isu heli karaan? Qormo dheer iyo weliba warbixin lagu daabacay shabakada La Vanguardia iyo kuwo kale ayaan kusoo koobi doonaa, islamarkaana maqaalkan ayaan isku dayi doonaa inaan kaaga diyaariyo. Markaa dabcan Messi ayaa dhowaan sawir ku galay garoonka Camp Nou, islamarkaana waqti ay ka warqabin kooxda kubadda cagta Barcelona xitaa maamulkeedu. Wuxuu tegay xaruntii tababarka ee kooxda markaasi garoonka Camp Nou, kadibna albaabka ayuu ku garaacay shirkadii gacanta ku haysay. Albaabka ayaa laga furay, waa uu galay Messi iyadoo aan la wargelin Laporta. Sida shirkiisa jaraa'id buu ku xaqiijiyay, uu yidhi: "Aniga kama warqabin Messi imaanshihiisa garoonka Camp Nou." Haddaba sawirkaas wuxuu gaaray heer 40 milyan ku dhowaad iyagu ay laagarayaan. Sawiradii hore ee taariikhda markaasi kuwii ugu like-ta badnaa ayuu jibiyey marka la eego rikoorkii like-ta Instagram-ka. Markaasi waad dareemi kartaa marka sida cajiibka ah ee loo hadalayay hadalayntii ka dhalatay silsiladahaasi. Hadalhaynta waxay dhaliyeen inaanu nidhaahno riyadaasi ma rumoobi kartaa, sida in badan oo ka mid a cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku riyoonayaan. Marka la eego sharci ahaan, ma dhici kartaa mise ma dhici karto? Taa way adag tahay, dood badan lagama gelin karo, sababtoo ah duruufta xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku jirto waa duruuf aan wanaagsanayn. Xaalad aada u adag ayay ku jirtaa marka ay timaado dhaqaale ahaan. Sidaas daraaddeed Barcelona inaysan awoodin aniga iyo adiga waan iska ognahay, laakiin ma dhici kartaa waa sheeko kale. Nadigu sanadihii ugu dambeeyey waxaa jiray markaa tan iyo ka tegitaankii Messi, mar walba oo laga hadlayo khubaradii kooxda iyo weliba lejanadii iyo aleeyadii kooxda waxay inta badan dhaliili jireen Laporta markaasi. Laakiin Laporta markasta wuxuu dhihi jiray ma jirto cid ka sarreysa naadiga kubadda cagta Barcelona. Haddaba waxaa la isleeyahay marka haddii shalay toole Barcelona darteed loo ceyriyo Messi, duruufta adag Messi miyuusan ka saari karin waqti xaadirkan? Barcelona darteed Messi miyaa maxaa loo soo celin waayey? Adigu lafsadaada maxaad ku fakaraysaa markaad aragtid cushaaqda Barcelona oo ku heysaya "Messi, Messi, Messi", kaasoo isagu ka soo baxayo tunnelka, isla markaana isagoo magaciisii calaamadiisaba garoonka lagu babinayo inuu soo galo bartamaha halka laga baasto kubadda, islamarkaana uu istaago? Dabcan waxaa jira waxyaabo qaarkii lacag kastoo la bixiya aan lagu bedeli karin. Waxaanu ka hadlaynaa cishqi, caatifo iyo jacayl qalbiga cushaaqda Barcelona iyagu ay markaasi ninkan u hayaan. Dabcan jacaylka laacib koox ka tegay oo kusoo noqday, laba tusaale ayaan rabaa inaan markaasi kugu muujiyo. Sanadkii 2022-kii meelaha waxay ahayd waqti uu isagu markaa uu kasoo tegay naadiga Juventus Cristiano Ronaldo oo kusoo laabtay naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Si kasta iyo duruuf kasta oy jirtay, waa dareemaysay cid kastaoo ka tirsan Manchester United in aad ay ugu hamuun qabtay inay aragto lama joojiye haleegiio kooxda kusoo laabtay, iyagoo isdhahaya badbaadihii ayaa yimid. Marka si kasta iyo natiijo kastay kusoo dhammaatay, haddana bilowgii aad bay ugu faraxsanaayeen reer Barcelona. Marka laga tago Manchester United, aad bay u daneynayeen dhacdadan in markaasi qeyb ay ka noqdaan. 2007-dii waxaa dhacday nadiga kubadda cagta Arsenal oo ku jirta marxalad wanaagsan, 2005-tii finalka Champions League soo ciyaartay, ayaa wuxuu go-aansaday Thierry Henry oo tiro dhowr jeera kabta dahabka Premier League ku guuleystay inuu yidhaahdo: "Waad ku mahadsantihiin Arsenal, waad ii jeceshihiin, waan ogahay, laakiin waxaan rabaa inaan aado meel kale," isagoo doortay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaa tegitaankaasi Barcelona waxa uu ka yeelay in su-aalo badan iyo calaamad su-aal badan la duldhigo. Tani haddii ay dhacday, maxaa kusoo xigi doona mustaqbalkana? Weji noocee bay yeelan doontaa? Waxaa jira arrin weyn iyo dhacdooyin aan sahlanayn. 2012-kii ayay dhacday mar kale markii Barcelona iyo meelihii kale isu soo maray inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Kulankii ugu horeeyey koob ayuu isagu matalay, Leeds bay wajahayeen Arsenal oo uu soo galay, kadibna gool ayuu isagu dhaliyey.
Gool copy paste ahaa goolashii uu isagu dhalin jiray waqtigii uu isagu joogay, cag furan ahayd markaasi. Cid kasta oo markaa Arsenaleesa maalintaasi way ilmeysay. Sababtana waxay ahayd cishqiga iyo jacaylka ninkan ay u qabeen iyo xusuustii hore markaasi. Sidaas daraaddeed ma jiro taageero Barceloneesa oo aan ku farxinin Messi oo kusoo noqonaya garoonka Camp Nou oo iyagu ay arkayaan. Sidaas daraaddeed waa sababta ugu weyn ee loo leeyahay Messi miyuu kusoo noqon karaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Soo laabashada Messi hal arrin oo muhiima ayay siinaysaa. Waxaan ka hadlaynaa soo laabasho dhaqaale. Barcelona waxay ku jirtaa xaalad adag iyo duruuf aan wanaagsanayn. Messi waxaan ognahay sanadkiisa ugu dambeeya isagu inuu ahaan doono. Cid kasta ha noqoto dowlado, ha noqdo TV-yo, ha noqdeen shirkado iyo wax kasta oo markaa lagu dacayad loogu sameyn karo, waxaad arki doontaan dakhli waali ah oo Barcelona soo doonanaya, maadaama Messi uu isagu yahay sanadkii ugu dambeeyey, sanadkiisii macsalaameynta. Marka ma fududa. Inter Miami markii uu tegay, sanad kastaa xilareedka markuu dhammaanayo meel baa laga wacanaya. Naadigan aad arkaysaan waxayba dhisan tahay iyadoo dhanba waxaan dhammayn 10 sano. Marka 2018-kii ayaa la aasaasay iyagoo dhanba. Markaasi 2018-kii ayaa la aasaasay, maantana waa 2025. Inter Miami waxaad arkaysaan, haddii Sacuudiga laga hadlayo, haddii Maraykanka dhexdiisa ay tahay, haddii Yurub ay tahay, meel kasta waa looga yeeraya. Sababtu maaha jacayl Inter Miami loo hayo, laakiin sababtu waa Messi, Messi, Messi oo aada loo jecel yahay. Markaasi Barcelona haddii ay soo celiso, waxay heli doontaa dakhli waaliya, lacag weyn oo markaasi kooxda duruufta ka saari karta, aadna muhiim u ah. Markaasi Messi garoonka gudihiisa muxuu ku siin karaa? Waa su-aal iyo calaamad markaasi la isweydiinayo ay tahay in haddaba laga wada hadlo. Laakiin waa inaad ogaataa, Messi Messigii hore maaha. Messi maaha Messigii hore. Haddana xidigaha meesha jooga waa u dhaamaya ugu yaraan haddii Messi laga hadlayo. Messi dee sanadkan iyo sanad ku xigaba waa sii ciyaari karaa, inkastoo isagu rabo inuu macsalaameeyo markaasi. Laakiin qof kastoo Barcelones wuxuu ku leeyahay, anigu waxaan rabaa inaan daawado, ku ina doogsado Messi garoonka gudaha, markaa garoonka isagoo ku jira keliya, laakiin ma dooneyno in la cadaadiyo, la rafaadiyo. Markaa kubad ahaan cadaadis xoogan bay ku noqonaysaa Messi, mana u fududo markaa in ay wax walba dhammaystiraan. Markaan ka hadlayna marka Barcelona xidigaheedu markii hore cadaadiska waqtigii uu joogay Messi, culayska Messi buu ku dhici jiray. Haddii Anfield habeenkii lagu soo duugay aad eegtid, dadkao dhan Barcelona xidigahoodu kamay hadlaynine, Messi oo isagu dhabanada haysta, marna dhafoorka haysta, marna sii jeesanaya, marna wareer haysta, marna ilmeynaya ayaa warbaahinta ay ka hadlaysay. Maxaa looga hadli waayey Busquets, Jordi Alba, Stegen iyo rag kale oo qeyb ka ah masiibadana garoon gudihiisa ka sameynaya? Spotlightka isagu ahaa, isaga ayaana iftiinka oo dhanba ku dhacaya markaas. Marka xitaa markii uu ka tegaya Barcelona oo dareemi karteen saameynta iyo weliba wixii ka dhashay. Marka waqti xaadirka marka waxa laga hadlaya waxay tahay, Messi muxuu rabaa, muxuu doonayaa 2026-ka sida la qorsheynayo? Hadda waxaa leeyahay Barcelona waxaa kusoo fool leh mawjado weerar aan sahlnayn. Garoonka Camp Nou 2026-ka ninkan in la keena ayaa la doonaya. Ma hirgeli doontaa mise ma hirgeli doonto waa halkeeda. Laakiin caqabadu waxay tahay cilaaqada Messi iyo weliba maamulka Laporta. Aniga haddaad i weydiisid sidee buu markaa arrintan ay kusoo dhammaan kartaa, mustaqbalka Messi halkuubuu ku dambeyn karaa, waxa keliyaan ku dhigi kara waxay tahay Messi waa adag tahay inuu kusoo noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona. Weli waxay u baahan tahay marxalad adag oo la diyaarinayo oo isbedela, markaa sidana kuma soconayso. Adigu maxay kula tahay?